Qaabkay u dhacday iyo meeshay ka dhacday iyo waxay ahayd dadka la wadaag oo u sheeg. Arrintaasaa jirtay. Xalay ma dhicin, habeen hore dhacday, habeen hore ayay dhacday. Anigu ilaa habeen hore ilaa shalay ma sheegin, iima qorshaysnayn inaan sheego, iima qorshaysnayn aniga inaan ka hadlo, laakiin waxaa arkay fiidiyowgii oo la isku dirdiraya arkayba dee. Weli fiidiyowgaas bannaanka ma u imaanin, laakiin waxaa arkay isagii oo la isku dirdiraya arkay. Anyway and by the way, labadaas ballaag madoobe, labadaas ballaag madoobe waa ku jiraan. Labadaa ballaag madoobe ee soo cabbay ee daroogistayaasha ah waa ku jiraan. Ya labadaa alkuliista waa ku jiraan. Coday bay noqotay. Coday, gaadhigaad igu soo weerartay hooyadaa ma lahayn. Gaadhiga aad aniga igu soo weerartay gabadh aadan khayra oo ina adeertay aba iska lahayd. Gurigana way kaa saaraysaa, bannaankaa aadaysaa. Aniga iyo idinka waxaa kala helana maxkamadda. Qabridahar baa ka imaanaysaan, Maraykan baad joogtaan, waxbaan dilaynaa baa iska dhahaysaa, waxbaan dilaynaa. Qof baa gurigiisa ku soo weeraraysaan, qof baa gurigiisa oogu imaanaysaan. Waxbarta aan barwaaqo gaadhne, ya waxbarta aan barwaaqo gaadhne. Magaaladaa la iska soo gelayaa, geedaa la cabbayaa, khamri baa la cabbayaa, sharci lama yaqaano, bastooladaa la iska soo qaadanaya. War waaba isoo weerarteen, ma xabadda igu dhufataan? Way aad u cabsateen. Markaa aragteen inuu fiidiyow idinku socdo, waxaa bilowdeen inaad gaariga jejebisaan. Anyway and by the way, dilka waa geysateen, because beforena waa sheegteen dil inaad geysanaysaan. After markaa imaateen xabadda ma ridaan? Waay xabadda ma ridaan? Koox baa igu imaateen, waa isa soo kaxaysateen, idinkoo kooxaa ii imaateen. Haddaba maxkamad baa isla gelaynaa, dil baana ku eedaysan tihiin. Qof baa gurigiisa idinkoo hub wata oogu imaateen, mustaqbalkiinniina god baa ku rideen. Waxbarta aan barwaaqo gaadhne. Haddaad ahaan lahaydeen dad wax akhriyey, waryaa Qabridahar baad ka imaateen, taraag baad hore ka fuusheen idinkoo waxba baranin oo waxba akhrinin baad taraag hore ka fuusheen. Waxbarta aan barwaaqo gaadhne. Qurquriye iyo Coday, waxbarta aan barwaaqo gaadhne. Geedaad cabbaysaan, khamri baad cabbaysaan, waa iska imaanaysaan. Qof baa gurigiisa oo ugu imaanaysaan, bastooladaa iska soo qaadanaysaan. Anyway, hubka aad ii soo qaadateen maxaa iigu dhufan weydeen? Bastooladda ma culays bay noqotay? Waay waad ku jirtaan, maxkamad baana la idin wadaa. Meesha la idinku arkana askartu waa idin qabanaysaa, waana la idin istaajinayaaba. Yaa gaangiistarro waxaaba noqoteenba dadka dila magaalada qoryo la dhex wareega, soo maa? Fideogana magaaladu imaana, dembi baa ku jirtaan. Waxbarta aan barwaaqo gaadhe. Dad qaxootiyaa tihiin. Qabridahara toos ooga imaatay, taraaggaa hore ka fuushay, adoon iskuul aadin, adoon waxba baranin, adoon meel la aadin. Anaa isoo weerare. Aniga ninoo sharci baa aqaanaa, anigu sharci baa aqaanaa. Qofna kuma dhaho waan ku dilayaa, qofnana aniga gurigiisa intaan oogu tago ma weeraro. Nin wax bartay, wax akhristay, sharciga yaqaana aniga. Okay, ani qaxooti ba ahay kuma dhahayo, aniga Maraykan citizen ba aniga ahay kuma dhahayo, qaxooti ba ahay, waddanka aniga melihi, sharci baan aqaanaa. Adigu laakiin Qabridahar baad moodaysay, geedaad soo cabtay, geedo geedaad soo cabtay Qurquriyo. Geedihii aad soo cabtay, Qurquriyow, maanta kaa saarto. Ileen qof baad gurigiisa ku soo weerartay, caddayntan waa lagaa hayaa, waad ku jirtaa. Bal cidda kaa badbaadisa, bal cidda kaa badbaadisaan arkayaa. Waa kula gurinayaa, waa kula gurinayaa. Kan gaaban bay noqotay, kan gaaban ee garh kale Coday. Yaa kan gaaban ee garh kale noqotay Coday. Coday gabadh buu naga qabay, seedi buu ii ahaa, nin aan ixtiraamo ahaa.
Ismaba lahaynba aniga seedigaa baa ku soo weeraraya, seediga baa ku soo weeraraya, weligii maba ku fikirinba aniga. Codayow, horta hadda gurigaa deganid waa lagaa saaray.
Horto Soomaalida inay cadow isku tahay waxaad ka garanaysaa maalmahan dambe dalka Maraykanka waxaa ka socdo arrin loogu magac daray tarxiilka dadkii darbi kasoo boodayaasha ahayn, dadkii darbiga kasoo booday ee weliba Maraykan ku galay sida xatooyada ah, gebi ahaanba waa lasoo raafayaa. Haddaba marka waxaa jirta marka Soomaalidii maalin dhaweyta muuqaal waxaan kula soo wadaagay ku saabsan Daahir Cabdulla Calasow in uu adeegsanayay oo weliba yacni waxaa weeye intii live lasoo furay la raadinayo gurigu u deganaa Xuseen Ogaadeen. Sidoo kalena dhalinyaro kale fara badan ayuu wuxuu u adeegsanayay gabdhihii derbiga ka booday, wiilashii derbiga ka booday, dadkii caanka ahaa oo idil in yacni Daahir Cabdulla Calasow uu ku raadsanayay kaamirada. Isbuucan hadda aan soo dhaafnay iyo isbuucan hadda aan ku jirno, Maraykanka waxaa ka taagan in dadkii caanka ahaa, qabiilada u doodi jiray, dadkii yani waxaa weye maray diinta u gafaan iyo maray yani waxaa weye hooyooyinkii iyo waalidiintii u gafaan u dhex fidhin jiray TikToka ee weliba qabiilkooda inay difaacaan mise qabiil iyagoo wax ku raadinayo, maxay aheeday, si ay wax qutulyom ugu helaan, yani waxaa weye meesha u fadhin jiray, waxay taagan yihiin: "Allow yaa naga dhiga dadaan caan ahayn." War caanimadii balaaya noo keentay, caanimadii balaayaan ka dhaxlay, qof walba uu taagan yahay. Xuseen Ogaadeen waa ka calaacalaya oo gebi ahaanba afka furtay oo uu leeyahay gurigaygaa lagu soo weeray. Muuqaalkaas maal hore idinla wadaagay in Daahir Cabdulla Calasow uu gebi ahaanba adeegsada dhalinyaro uu kamid yahay wiil lagu magacaabo Gurceel oo TikToker ah oo isaga laftirkiisa Daahir Cabdulla Calasow iyo maxkamadiisa la shaqeeyo. Maalin dhaweyto waa idinla wadaago, waxaa idin yidhi arrimahan waxaa ka imaan karto hadhowti dambe in yani waxaa weye haddeertaan xifaaltan TikTok iyo qabiil isku raacay iyo arrimahaasi hadda joogtaa, laakiin waxay noqon doontaa arrin yani waxaa weye gebi ahaanbu sumcadda dileyso qofka Soomaaliga ah. Waayo hadhowti waxaa dhici karto Soomaaliga gebi ahaanbu qofka shaksiga Soomaaliga ah in la yidhaahdo waa jiyaasuusin. Bal fiir, Ilahan kugu dhaariye, bal maxaa ka xun in maanta adigoo nin walaalka ah u gargaari karo, yacni wax walba uu sameeyey, dembi walbo ka dhacay, shaksiyadiisa say u xun tahay, adigoo yacni u fiirinaynin laakiin ka fiirinaysa Soomaalinimada, in yacni dunida kale maanta lagaaga barta ka hor, Ilahan kugu dhaariye, lagu yidhaahdo waa jaasuus, yani waa qof yani waxaa weye gebi ahaanbo wax jaajuusayo? Soo la oran maayo marka Soomaalida waa jaasuusin? Sababtoo ah haddii hadda ay bilaabo tarxiilka, Soomaalida oo keliya lama soo celinayo, waxaa la soo celinayaa ummad fara badan. Sidoo kale arrintan waxay yacni hadhowti saameyn ku yeelan kartaa sumcadda ummadda Soomaaliyeed. Marka sumcadda ummadda Soomaaliyeed yaa la dilin lay. Xuseen Ogaadeenna horta caanimada isagaa doontay, caanimada faa'iida darrada ee leeda maanta u dhaxlayaa, oo waayo isaga shalay hadduu culammada u gafaay, marna diinta caayay, marna waxaa weeye xaaskiisii ubadkiisii inkiraay, marna yacni waxaa weeye hooyadii uu yacni ku tilmaamayay qabiilo aysan ahayn, marna uu ayada ka dhaansanaya, marna waxaa weye waalidiintiisa iyo yacni aqrabku ka dhashay uu caayay, marna Soomaalida kale, Islaam kale uu yani u gafaayay, isagoo weliba u tabraacay qabiil dartiis yani u tabraacayo, maanta isagay haysataa alyawma. Yani waxaa weeye waa maanta, waa maalintiisii. Yani waxaa weeye waxaan leeyahay marka Ilahi subxana wa tacala horta noo gargaaro. Xuseen Ogaadeen wuxuu taagan yahay waa la shirqool aniga, arrintan dad baa ka dambeeyey, arrintan dad baa yani waxa weye waxaan oo dhan yani igu soo yani waxaa weye igu soo leexiyey foosadan. Bal waan arkaynaa Xuseen iyo weliba dadka haddeertaan uu ka sheeganayo dadka ay yihiin iyo weliba isaga halka yani waxaa weye haddeertaan uu u socdo, sababtoo ah wuxuu ku dhow yahay maadaama kiiskii Garyaqaan hadda lasoo xaliyey, uu Garyaqaan ilaa haddeertaan hawada ka baxsan yahay, uusan soo hadlin kiiskiisi, laakiin ay la wareegtay gabadh looyarad ah oo Soomaali ah. Laakiin Xuseen ilaa haddeertaan wuxuu ku jiraa shul iyo shal. Waxaa la leeyahay ninka Xuseen ahaa dad baa ka dambeeya arrintiisa. Bal asagaan ka war sugaynaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii xukumi doona muuqaalka meel dheer noo gaarsiin.